U qaybsamaha arrimaha Soomaalida ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Ambasador Michael Keating, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxay xafiiskiisa kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Kulankaas oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay in madaxweyne Siilaanyo iyo Ambasador Michael Keating ay ka wada hadleen abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Somaliland iyo sidii loo kobcin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay.
Michael Keating oo kal horena mar inoo yimi, isaga iyo wafdigu wato, ujeeddooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay u qaybsamaha arrimaha Soomaalida ee Qaramada Midoobay, Ambasador Michael Keating, oo isaguna sheegay.
Well, it's a be back in Somaliland, in Hargeisa, although
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ku soo laabto Somaliland iyo Hargeysa, inkastoo hadda imaanshahayaga ay kaliftay abaarta saamaysay dad badan oo ku nool Somaliland. Sidaa darteed, sababaha ugu waaweyn ee aan u imi waxaa ka mid ah in aan la kulanno dowladda, ururada bulshada iyo weliba laamaha Qaramada Midoobay ee Somaliland qaabilsan, islamarkaana aannu kala hadallo jawaabtii laga bixin lahaa abaarta, kor ugu qaadi lahayn iskaashi ku saabsan xaaladdan iyo in aynu samayno wax kasta oo suuragal ah si loo xaqiijiyo islamarkaana loo helo ilo laga heli karo taakulayn iyo dhaqaale cayiman oo lagu caawinayo dadka abaartu saamaysay. Waxaan kaloo aannu dowladda ka wada hadallay sidii loo diyaarin lahaa qorshe ka soo kabasho, maxaa yeelay waxaa muuqata in aan dadka Somaliland aanay iskood uga soo kaban karin waxyeellada abaarta ee gaadhay. Markaa waxaannu ka wada hadallay sidii Qaramada Midoobay ay xukuumadda ugala shaqayn lahayd hawsha dib u soo kabashada dadka Somaliland ee abaartu waxyeeshay. Waxaannu sidoo kale ka wada hadallay kaalinta Qaramada Midoobay ay guud ahaan ka qaadato arrimaha Somaliland. Sidaa darteed, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan soo laabto. Waxaan ku sii soconayaa sidii aan u labanlaabi lahayn dareenka aannu ka qabno xaaladda soo food saartay dadka Somaliland, gaar ahaan carruurta iyo haweenka. Waxaannu rajaynaynaa inaynu arki doonno ficillo badan oo lagaga jawaabayo baahiyahaas oo dhan.
And so I hope we will see more action to respond to those needs.